Isku awood ma noqdeen guddiyadii uu Madaxweyne Ciro magacaabay iyo kuwii uu magacaabay madaxweyne hore Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistee? Madaxweyne Ciro ma u muuqdaa inuu ku dayanayo siyaasaddii hore ee Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ee magacaabista guddiyada, mise waxaa hadda farta lagu fiiqi karaa tayada iyo awoodda guddiyada cusub?
Guddidan waxaa lay soo saaray Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka kooban shan xubnood oo ka kala socda xukuumadda iyo ururada bulshada, waxaana uu digreetadan Madaxweyne Silaanyo gebagabadii xubnaha guddida ah kula dardaarmay inay si madax bannaan u hubiyaan inuu jiro wax khaladaada, iyagoo u kuurgelaya arrimaha cabashadu ka jirta oo dhan.
Muddadii 7da sano ahayd ee uu xukunka hayay madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo, waxa uu caan ku noqday magacaabista guddiyo isdaba jooga oo loo xil saari jiray xal u helidda ama tala bixinta arrimo kala duwan oo dalka soo food saaray. Guddiyadaasi waxay ka howlgeli jireen arrimaha ay ka mid yihiin khilaafaadka bulshada, doorashooyinka, nabadeynta iyo aqoonsi waraadinta, iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligaasi taagnaa. Madaxweynaha hadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagoo u muuqda inuu raacay siyaasaddii Madaxweyne Siilaanyo ee magacaabista guddiyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Muddo ku dhow 2 sano uu xafiiska joogay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu magacaabay guddiyo tiro badan oo loo xil saaray arrimo kala duwan. Hase yeeshee, qaar ka mida guddiyadaasi ayaa bulshadu hadalhayntoodu ku ekaatay maalinta la magacaabay oo keliya, iyadoo ilaa aan hadda laga haynin war rasmi ah oo ku saabsan natiijadii ay soo saareen howlihii loo igmaday. Waxaa ka mid a guddiyada la sheegay inay wax ka qabteen arrimihii loo xil saaray guddiyada nabadda iyo guddidii loo xil saaray khilaafkii ka dhashay markii shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ay kordhiyeen qiimaha adeega internetka. Balse guddiyo kale oo badan oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xil saaray arrimo muhiima ayaa ilaa hadda laga haynin war iyo wacaal ku saabsan halkay ku dambeeyeen iyo natiijada ay soo saareen. Haddaba su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Ciro ma u muuqdaa inuu ku dayanayo siyaasaddii hore ee Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ee magacaabista guddiyada? Ma la awood iyo tayo yihiin guddiyadii uu hadda magacaabay iyo kuwii uu magacaabay madaxweyne hore Siilaanyo, mise waxaa hadda farta lagu fiiqi karaa tayada iyo awoodda guddiyada cusub, gaar ahaan marka loo eegayo awoodda iyo xalowhelidda khilaafaadka iyo arrimaha loo igmaday?